Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Axbaabi, inta waxaan tacsi tiiraanya leh aan ooga dirayaa aniga iyo dhammaan muslimiinta iyo dhammaan walaalaha xertana Sheekh Bacadle aan ooga wada diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay walaalkeen ama uu ka geeriyooday walaalkeen Zakariya. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr ha idin siiyo, qalbiga Allah idiin dejiyo. Waa dareemaynaa nin idinku weyn oo edeb leh oo akhlaaq leh oo aqoon-yahan buu ahaa. Marka qalbiga Allah idiin dejiyo, waa la wada tegayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof adduunka haraa ma jiro. Marka Ilaah qalbiga idiin dejiyo. Waxaan idin leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Adduunkan qof kastow waxa weeyaan wuu ka tegayaa. Wax kasta aan haysanin awal Ilaah asaana siiyey, asagii lahaana qaatay. Marka subxaan Allah, waxa wallahi waa geeri naxdin leh, geeri oo mufaaji'a oo deg deg ah oo naxdin leh wey. Calaamadaha ay ka mid tahay aakhiru zamanka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aan u ducayn walaalkeen Zakariya, Ilahay qabriga waasiciyo, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahay qabriga ha oga yeelo rawda min riyaad aljanna. Aamiin. Ilahu naga aqbal yaa rab alcaalamiin, Allah naga aqbal. Zakariya axbaabi wuxuu ahaa nin dhalinyar ah. Subxaan Allah, bal fiirso. Sidoo kale Zakariya anigu waan garanayaa, nin dhalinyar buu ahaa. Kaaga sii daranda nin wax bartay, nin aqoon-yahan wax barta uu ahaa, waxbarashadana jecel. Doctor Zakariya sidoo kale Xaramayn maamuluu ka ahaa, Alxaramayn maamuluu ka ahaa. Sidoo kale nin waqtiyo qaar jaamacadda macalinka ana wuu dhigi jiray. Sidoo kale Zakariya isbitaalka guud ee Gaalkacyo waqtiyo qaarna wuu geli jiray isbitaalkaas. Nin doctor ah oo wax bartay oo diin yaqaan oo cilmi yaqaan oo aqoon-yahan ah oo ummadda yani fiiri, subxaan Allah, dadka waxa laga yaaba markay wax bartaan inta badan qurbahani, Afrikadani, meelahani qurba jooga iyo dal iyo Euro, America, meelahaas la wareegaa. Laakiin asaga waa nin mar kasta jeclay dadkiisa iyo dalkiisa inuu mar kasta wax ku kordhiyo, wax anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Zakariya. Waxaa dilay gacanka xaq daranaa dishay, gacanka xaq daran aa dishay. Waxa annaga aan u naqaano aano uf aano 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 qabiil. Wax waxaa la yaqaanaa intay ma garanaysaay, tusaale qabiilkan baa nin laga dilay ama shakhsi laga dilay, intee baxaana kii dil lama dadayanayay, intee baxaana kan qabiilka ka dilay ninka ugu dhaqdhaqaaq fiican ama isleeyihiin ninkaana ugu indhaqabad badan, ugu aqoon yahansan, kaasi dilayaan. Aano aana qabiil. Muxuu galabsada ninkaas? Nin ummadda u shaqeyna, isbitaalka ku dhex jiro, dadkii daweynayo, ya booska diinta dadka culummada ay ku jiraan camal uu ku jiraa. Qofka markuu dadka daweynayo, qof muslim walaalka yahay oo weliba dalkii kula joogo, ubadkaadii dadkaadii daweynayo, haddana dadka dila, haddana wax ma kala aha. Xagee la kala jiraa? Wallaahi wabillahi waa wax laga naxaway, wax aad foolxumo ah laga naxaway. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Inta badan u fiirso waxyaabaha Soomaalida ee heer la gaari la'da oo roob loo la'yay oo isfahamka uu tegay oo dowladda u luntay, waa dhiiggas noocaas oo kale xaqdarada lagu daadinayo. Dadka dhiigooda saa u xalaalsanayo oo xaqdarada u dilaya intay meel ku jirto. Subxaan Allah, bal fiiri hadal waxaa jiray ama qowl uu lahay waxaa jiray Ibnu Taymi. Wuxuu leeyahay dad meel ku nool ama dowlad sideedaba haddii cadaalad ee taal, walow dowladdaasi gaal Allaha ka dhige, dowladda way sii jirtaa, way sii jiraysa dowladdaasi, shacabkaasi intii la doonana sii jireen dowladaas haddii marba cadaalad meesha taal, walow gaal ha noqoto. Faham warkaa, walow gaal ba Allaha ka dhigo. Laakiin dowlad muslim ba ha sheegata haddii doontee, hadduu dulmi yaal oo xaqdarada yaal oo qabyaalad taal oo dadka lagu dulminayo oo dhiig xaqdaro lagu daadinayo, walowba Allaha ka dhiga dowladdaas muslim ba Allaha ka dhige, ya.
Dowladdaasi ma sii raagto. Waa wax maanta jira oo qowlka sheekha uu sheegay. War dadka adduunka xaggee ku aragta muslimiin sheeganayo oo dhiigga banaysanaya qof qabyaalad ku dilay iyo waa ka tira badna ku dilay? Xaggee ku aragtay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal aan dhegeysano culummada hadaladooda hal iyo laba, bal wax ka dhegeysano.
Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi.
Subxaan Allah.
Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa Ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis. Laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkayga ka gaabinay, maxabbadii diinta ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacniya. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkana waddankeenina reer reer baa la isku laynaya. Xaggee markaa ummaddu u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi.
Sheekh Xuseen Cali, Ilaahay cumriga u barakeeya dhammaan culummadaba. In badan culummada waa nagala hadleen qof muslim dhiiggiisa.
Bini aadam wax lagu faana maaha, dhiig muslimna wax lagu faana maaha, hanti muslimeed oo la qaadayna wax lagu faana maaha, cirdi muslimeed iyo sharaf muslimeed oo wax la yeelayna wax lagu faana maaha. Idan waxaan leeyahay dadka qiyaadada ah.
Axbaabi, muuqaalkan ku dheeraana dhisma lahayn. Aad iyo aada wallaahi aan ooga naxay geeridaas, geeri naxdin badan wey. Walaal dhalinyaro iska ah, aqoon-yahana, dalkiisii dadkiisa ku dhex jiro, si deg deg ah arrintaas u dhacday, waa wax laga naxa wey. Ilaahay subxaana watacaala qabriga waasico, gadaashiisna annagana Ilaahay subxaana watacaala nama fidnayo. Gacantaas ka xaq daran oo dishana waxa weeyaan ayagana waxa weeyaan miisaan rabbiyaa jiro. Waxa weye Ilaahayna waa la hortegi doonaa. Marka annagana waxaan ku duceysanaynaa dhiig bili aadan Allah naga ilaaliyo, qabrigana walaalkeen Allah u waasiciyo, waalidiintii wixii noo nool Ilahi subxaana watacaala ha noo xifdiyo, inta naga hooseysana Ilahay qabriga u waasiciyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeen aan u duceynay insha Allah. Qof walbo duco usoo qor biidni Illahi tabaaraka watacaala, ha ka ilaabin, hal duco kusoo tuur insha Allahu. Waxaa weye waa xaqa qofka muslimka qofka kale uu ku leeyahay inuu u duceyno, janaaza qaayib wada tukano. Nin iska miskiin oo afgaaban buu ahaa, nin aad iyo aad dayib oo wanaagsan buu ahaa. Waa nin, ma garanaysa, wanaag ku caanbaxay iyo cilmi iyo aqoon iyo dad anfac. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, eheladana Ilaah qalbiga ha u dejiyo insha Allahu. Ducana u duceyn insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.